Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool ay wehelinayaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ayaa maanta xafiis cusub xadhigga ka jaray, xafiiskaasi oo ku yaala xaafadda koonfureed ee Ekasaamaley Gurmed. Waxaana xafiiskaasi iskood u qalabaystay dhallinyarada iyo dhammaan bulshada xaafadda Gurmed ee magaalada Laascanood. Waxaana munaasabadaasi xadhigga lagaga jareeyey hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf Ismaaciil, iyo sidoo kale ex maayar Cismaan Salebaan Jaamac, iyo sidoo kale dhallinyaradii xafiiskaasi qalabaysatay ee iskood u furatay.
Xaafadda Gurmad xafiis labaadna inaannu ka furraanu rajaynaynaa dhinaca daaraha Maraykanka. Aad bay u dheer tahay, isma soo wada gaari karto. Insha Allah waa xaafadda keliya ee aan xataa Kulmiya soo dhex gelin beryahan, aan filayo inay u wada codayso xisbiga Waddani ee isbeldeldoonka ah. Inta dan yartaa in xisbiga Waddani wax badan ka qabto, laamiyana u sameeyo. Insha Allah waxaynu furaynaa, furitaankii baynu furanaynaa.
Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinaa sida ballaaran ee aad noogu soo dhoweyseen xaafaddan, ee aad ugu soo baxdeen xusbiga Waddani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad. Insha Allahu xaafadda tan xusbiyadii hore u haysan jiray way ilaaween ee Kulmiye. Saad ogtiin, waxba lagama qaban, waddo looma samayn, waxba ma soo gaadhin, laydhkaa ku yar, caafimaadkaa ku yar, waxaa ku yar ii sheeg waxa hay'aduhu bixiyaan masaakiinta la siiyo ee danyarta la siiyo. Waxaynu rajayn doonaa in xusbiga Waddani wax ka bedeli doono xaafadda. Sidaad codkiina ula diyaar tihiin, sidaad qoraxda u hoganaysaan, maalinta doorashadana Waddani baa inoo diyaar haddii lagina codkeena.
Waxaan u malaynayaa aad iyo aad baan idinka mahad celinaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba sida diiran ee kartidu ku dheehantahay aad noogu soo dhoweyseen xaafaddiina Gurmad, idinkoo taageerihiinna ku muujinaya xisbiga Waddani, jecella inaad macnihii xisbiga iskarab taagtaan. Aad baan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Waxaanu leenahay annagu haddaan nahay xaafadda Gurmed ee marka hore la odhan jiray Saamaley, ee koonfurta xaafadaha ugu weyn ah, waxaanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu la shaqaynaynaa xisbiga Waddani. Waxaan kaloo raacinayaa, xaafadda baahiyo badan baa ka jira, dadka iskaga noolna waa dad iska maata ama ogtahay dee ma garanaysaa. Waxaan u baahannahay xisbiga Kulmiye, maadaama uu ka jeestay wadooyinkii iyo waxqabadkii shacabkan ama baahida uu macnaha ay u sheegteen uu qaban waayey, waxaanu doonaynaa xisbiga Waddani uu qabto.
Salaamaya waftida sharafta leh ee na soo gaadhay, noona daahfurtay xafiiskan laga furay xaafadda Gurmad. Waxaan leeyahay, haddaan ahay garabka ururka hablaha Gurmad, in waxaan taageersanahay Wadani baan taageersanahay, waanuna soo dhaweynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa waftida sharafta noogu timi xafiiska yaga, annaga oo kasii ambaqaadayna insha Allah, ugana fadhina waxyaabahay noo ballan qaadeen, sida baahiyooyinka bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka iyo wixii la mida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan ku sugannahay waa xaafadda koonfurta gobolka Sool, xaafad ka mid a. Marka hore waxaa loo odhan jiray Saamaley, waxaa loo bixiyey xaafadda Gurmed. Xaafaddan waad aragtaa, waxaanu ka furnay xafiiskii xisbiga Wadani. Shacabka iyo dadkuba waa Wadani. Xaafaddu waxay leedahay xafiis kale oo guud oo santaraal ah. Halkan oo kale waxay la jooganaa, aada u xusanaa, waa maayarkeenna hore ee laamiyada si qurxaha badan inoo jaray baynu xaq u yeelnay inuu xisbiga Wadani kusoo biiro. Isaguna waxay tahay taageero aada u ballaaran in u sii muujinay xisbiga.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gulay, Somali News TV, Laascanood.